Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta maanta Hargeysa kula hadlay, waxa uu tacsiyeeyey dadkii shalay galab ilaa xalay lagu laayey hoteelkii weerarka lagu qaaday ee Afrika ee magaalada Muqdisho. Si gaara waxa uu tacsiyeeyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday weerarkaasi, waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliya in ay isku tashadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afrika. Waxaan si qaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay. Laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacanti siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaadhi weydaan, wax iman doonto maalin aad doonsaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oo gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato, iyo dan Banaadir. Marka waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri inaan ka siiyo dadkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.